Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa ammaan kala duldhacay beesha Majeerteen, waxa uuna sheegay beeshu inay tahay beesha keliya u qalanta inay dalka hogaamiso. Wuxuu ku tilmaamay Majeerteen inay yaqaanaan sida dalka loo hago. Ammaan dhinac walba ah ayuu Faysal Cali Waraabe dul hogiyey beesha Majeerteen.
Majeerteenkuna ogta oo nimanka ambition dowladnimada garanaya. Iminkana waxa weeye Xasan waa iska celinaa. Inagu waxaan jaar nahay magaalada ma jirta laantan jaar nahay.
Maxaa isbedelay Faysal Cali Waraabe? Sotuu dhihi jiray Garow waynu qabsanaynaa, Majeerteeniya iyo wixii lamid a. Hadalladii Faysal shalay wuxuu yiri iyo tan uu maanta leeyahay isma qabanaysee, maxaa jira? Maxaa iska bedelay Faysal Cali Waraabe? Waxaan qodobka koowaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa Faysal oo ammaan kala duldhacay beesha Majeerteen, sababta keentay inuu xilligan ammaano, iyo si gaara Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne u qalma inuu federaalka Soomaaliya fariisto, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 2026. Qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iska diiday inuu kasoo qayb galo aaska guddoomiyaha baarlamanka, waa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Maxay tahay sababtuu Lafta Gareen u diiday inuu aaska kasoo qayb galo? Cuqdada uu u qabo Lafta Gareen, Allaha u naxariistay Professor Jawaari, uu xitaa kursiga usoo diiday, kursiga baarlamanka, miyuu cafi waayey xitaa haddii uu dhintay? Lafta Gareen iyo weliba Jawaari ayaa rabaa in aan idinla wadaago sababta uu janaasada u imaan waayey ama duugta. Intuu barnaamijku socdo qodobo kaloo muhiima ayaan idinla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda hay waheefe. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Soomaali badan waa ilowday, qaarna ma xusuustaanoo waxaa laga yaabaa iyagoo dhegeysta xitaa in aynan maskaxdooda ku jirin, qaarna maba ogaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya, sida xukuumadda, golaha shacabka iyo madaxtooyada, horey waxay u sheegeen in aysan Etoobiya wax wada hadal ah la furi doonin ilaa ay ka noqoto is-afgaradkii ay Muuse Biixi la saxiixatay 1-dii January 2024. Ilaa ay dowladda Etoobiya ka qiri weydo inay xadgudub madax bannaanida Soomaaliya ay geysatay oo ay is-afgaradkaasi ka noqon weydo, annagu wax wada hadala lama furayno. Golaha shacabkaa yidhi, xukuumaddaa tiri, xafiiska madaxweynahana waa ka soo baxay, xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaare ka sheegay. Etoobiya ilaa hadda kama aysan noqon is-afgaradkii Muuse Biixi. Maxay tahay sababta ay loola fariisanayo ama heshiiska loola gaarayo? Ballantii hore aaway? Xukuumadda iyo baarlamanka iyo madaxweynahaba horey waxay noogu sheegeen inta ay ka noqonayaan is-afgaradkii ay Muuse Biixi la saxiixdeen, madax banaanida Soomaaliya ay ku xadgudbeen oo Muuse Biixi oo maamul goboleeda ay la fariisteen Addis Ababa, ilaa Etoobiya ay ka noqoto annagu wax wada hadala lama furayno ayay ballantu ahayd. Waxaa ku raacay go-aankaasi dhammaan siyaasiyiinta, xitaa kuwa mucaaradka. Shacabka Soomaaliyeeda aada ugu qancay, durbaankaa loo tumay. Waxaa la yidhi, Alla ilahay, dowladdu tan in lagu taageero ayay mudan tahay, maadaama dowladda Etoobiya lagu qasbayo in ay ka noqoto xadgudubkii madax banaanida Soomaaliya, heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, heshiisyaan dhihine is-afgaradkii. Hadda ballantii waa ka baxday madaxtooyada, xukuumaddii waa ka baxday, baarlamankan waa ay ka baxeen. Etoobiya oo aanan raaligelin ka bixin xadgudubkii madax banaanida Soomaaliya iyo is-afgaradkii ay Muuse Biixi la saxiixatay ayaa hadduu Alla idmo lala fariisanayaa, heshiisna lala gelayaa. Marka meeshaas horta ogaada inaysan daacadnimo iyo badbaado bad inaysan wadin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta intaa ku ogaada. Hadday dowladdu badbaadinayso badda oo aynan hunguri kale ka raadinayn, si kalaan hadalka u dhigaya, haddii dowladdu ay baddeenna Etoobiya ka celinayso oo ujeedadeedu uunan ahayn Muuse ma saxiixi karo, annagaa u saxiixayna Etoobiya, lacagta Muuse Biixi la siinayo annaga hana la siiyo, oo sheekadu aynan ahayn Muuse badda ma gadan karee, Xasan Shiiqaa gadan kara, haddaysan arrintu taas ahayn, maxay dowladdu uga noqotay go-aankii ahaa ilaa Etoobiya ay raaligelin ka bixiso oo ay ka noqoto is-afgaradkii Muuse Biixi ay la saxiixatay 1-dii January? Dowladdu taa ku adkaysanaysa haddaan aragno, Waxaan dowladda ku taageeri karnaa inay badda badbaadinayso, cadowga Itoobiyana ay baddeena ka celinayso, oo ku taageeri karnaa. Laakiin dowladdii raaligelin idoo laga bixin, laga noqon ma hayno. Xafiiska Abiy Axmed meeluu ku yiri ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, meeluu ku yiri waa ka noqonay is-afgaradkii Etoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, ilaa iyo hadda ma hayno. Marka maxaa loola fariisanaya? Anaa ku sheegaya. Marka arrinta dhan waxa weeye, badda Muuse ma gadan karee, anaa gadan kara. Maxaad Muuse badda uga gadanaysaan? Aniga iga gata. Hadalka si fiican u fahma. Haddaan gardarana i qabo, adiga i daawanaya ii soo qor, waxaad tidhahdaa taas waa ku gardaran tahay ama waa ku qaldan tahay. Hadalkaygana si fiican u dhegeyso. Ballantu maxay ahayd? Ilaa Etoobiya ay ka noqoto is-afgaradkii 1dii January ay la gashay Muuse Bixi, in ayna jiri doonin wax wada hadala oo dowladda dhexe la furayso Etoobiya. Go-aan muhiima ayuu ahaa, go-aanaan wada taageernay ayuu ahaa. Laakiin hadda waa la bedelay. Etoobiya raaligelin bixin, qaladkii ay madax banaanida Soomaaliya ka gashayna aan waxba ka dhigin, is-afgaradkii ka noqon ayaa lala fariistay, lala fariisanaya, wafuud loo diray, Ankara loo aaday. Marka micnaheedu muxuu noqonayaa? Badda Muuse Biixi ma gadan karee, anaa gadanaya. Badda anaa gadanaya, Muuse ma gadan karo. Maxaad Muuse uga gadanaysaan badda? Aniga iga gata. Micnaheedu waa kaas. Waayahay, ballanteenu waxay ahayd, sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey, wafuudda dowladda ay u dirayso Ankara in ay warbaahinta la hadlaan oo ay warbaahinta u xaqiijiyaan mowqifka dowladda ka hor intaanan Ankara la aadin, inta aanan Turkiga la aadin, dowladdu inay u sharaxdo shacabka Soomaaliyeed. Hadday dowladdu daacad tahay, taasaan ka sugay. Dowladdu hadday waxeedu tahay badda inay badbaadinayso, ballantu maxay ahayd? Wafuudda uu Axmed Macalin Fiqi hogaaminayo intaysan Ankara aadin inay shacabka Soomaaliyeed u sharaxaan, u caddeeyaan: annaga dowladdii Soomaaliya annagoo ah, mowqifkaasaan wadanaa, go-aankaasaan wadanaa, Etoobiya kama yeelayno taa iyo taa iyo taa, go-aankeenu waa kaa, haddaan wax saxiixayno go-aankaana saxiixaynaa. Alla ilahay, dowladdu markaas waxaan dhihi karnaa bad bay wax u qabanaysaa iyo Soomaaliyey aynu taa ku taageerno, maadaama cadowga Etoobiya uu yahay mid soo jirayna. Laakiin ma hayno meel ay dowladdu ku caddaysay arrintaas, ma hayno. Ilaa iyo hadda wafuuddii Ankara meelay ka hadleen ma jiro. Axmed Macalin Fiqi ma hadlin, intii la socotay cid hadasha ma jirto, go-aankii dowladda lama shaacin, waa la aamusay, diyaaradaa la raacay. Maxaa meesha ku jira marka? Waa badda Muuse yuusan gadanin, anaa gadanaya. Badda Muuse Biixi ma gadan karo, anaa gadanaya. Aniga haddaan badda gadanayo waa xalaal, hadduu Muuse Biixi gadanayana waa xaaraan. Runta in la isku sheegaa muhiima, waxba yaanan madaxa ciidda laga cesha, xaqiiqda ha la isku sheego. Anigu taas ayaan leeyahay, hoostana ka xariiqaya. Waa su-aal jawaabteeda looga baahan yahay wufuudda intaysan bixin. Hadday baxaan oo ay tagaan Ankara oo ay heshiis la galaan Etoobiya weli aan ka noqon is-afgaradkii Muuse Biixi, oo kadibna nalaga qariyo, waan aqaanaa dabeecadda Damujidiine, oo Axmed Macalin Fiqiyo wufuuddooda iska soo noqdaan, cid aan ka dhegaysanayno dowladda badda Soomaaliya ilaalinaysa ma jiraan. Cidda iibsanaysana waan u wada jeednaa. War Ilaahay ka baqa. War annaga Muuse iyo Xasan waxba isku kayma dhaamaan. Haddii la yidhaahdo badda anaa iibsanaya, maxay soo kordhinaysaa? Badda Muuse ma iibsan kara, Xasan Sheekhaa iibsanaya, maxaan faa'iidaynaa? Mase waxaan ugu hiilinaa qabiil? Subxaan Allah, ugu hiilin mayno, runtaan isku sheegaynaa. Taasna insha Allah wixii kusoo kordha waan arkaynaa hadduu Allah idmo. Faysal Cali Waraabe ayaa ammaan kala dul dhacay beesha Majeerteen. Weliba tan ammaan waa dhaaftay siduu u ammaanay. Weligay Faysal Cali Waraabe oo Majeerteen saan u ammaanaya weligay maarag. Hadallada aan Faysal Cali Waraabe ku aqiinay maxaa ka mid a? Majeerteeniya galow waynu qabsanaynaa, waanu soo afjaraynaa, huwanta Daaroodka isbahaystay, waxaasuu dhihi jiray. Laakiin ninkii waxaan arkay Faysal Cali Waraabe weeye kowdhe, Majeerteena dalka hogaami kara, Majeerteen daacad waaye, Majeerteen hogaankiisa hogaan loo riyaaqo waaye, Siciid Cabdullaahi Daniyaan taageersannahay. Sababtuu ahaa Siciid kii u aflagaadaynaya muddo sanad ka badan, maxaa sanada Intaasoo sano Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland ayuu haystay, maantana waa ammaanaya. Horta annagu mid baanu ka qaadanaynaa taas. Marka duruufta kaliftana waan idiin sheegaynaa, waana idinla wadaagaynaa bahdaynan Aftahan Production. Isaaqu qofkii iska dhiciya, si fiican u dhegeyso, Isaaqa qofka iska dhiciya ayuu dad u yaqaanaa. Isaaq inuu ku aqoonsado, ku ammaano ma rabtaa? Dharbaaxa la dhah. Ma rabtaa inuu Isaaqku yidhaahdo waa ku taageersanahay? Xabad afka iyo dabada iyo dhagaha ka geli, wallaahi waa ku ammaanayaa. Sida maanta ka muuqata Faysal Cali Waraabe, ammaanta Faysal uu Majeerteen ammaanayo waxay ku timid kadib markii Isaaqa la tusay awooddooda. Bishii Augusto ayay bilaabeen duulaanaan soo qaadaynaa 2023. Maantana maxaan maraynaa? Bishii Juun 30, 2024. Hal bil kadib sanada u buuxsamay. Meelay soo weerareen iyo awood ay yeesheen ma jiro. Taas marka ka ogaada, reerkan haddaad iska dhiciso ood iska dhiciso ood xanuun tusto, waa ku ammaanayaan. Haddaad daacadnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ula tagtana, waxayba u moodaanba inay kaa awood badan yihiin. Meeshaasna ka ogow. Waxay kusoo korna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Ilma adeerayaalo, rag waa dagaalaa waana heshiiyaa. Waan ogaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iskuma wanaagsanayn intuu noolaa. Waxaan ogahay xitaa inuu kursigii baarlamanka markuu ka doontay Baydhabo Lafta Gareen uu u diiday. Taasi waxay ahayd arrimo siyaasadeed iyo intuu marxuumku noolaa. Laakiin Lafta Gareen, walaalkay ina adeerkay, siyaasi rugcaddaa maanta Soomaali ay u wada tacsiyeynayso, inuu janaasada imaa waayo. Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari nin Soomaaliyeed uu ahaa, nin qiimo badan uu ahaa, laa naxariistee. Ta labaad, nin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed buu ahaa, nin Lafta Gareen ay qaraabo yihiin uu ahaa. Maxay tahay sababtuu janaasada u imaa waayey? Maxay tahay? Lafta Gareen qof waa la isku dhici karaa, waa sax. Haddii aniga oo nool aan isku dhacno, markaan dhinto waxa weeye waxa kugu waajib inaad cafiso. Cuqdadu si kastay ku hayso, maxaa yeele markaan qofkaan wuu kaa hooseeya, taasuna ajarka iyo sharafta ku jirtaa. Laakiin Lafta Gareen ilaa iyo hadda marxuumka ciil u qabaa, ciil maba ka sabri karayo. Maantana waa diiday inuu kasoo qayb galo, waa diiday inuu kasoo qayb galo aaska Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Tani siyaasad maaha. Marka ma loo cimaamadi karo, looma ceeb asturi karo. Haddiiba uu marxuum dhintay uu iska cafi waayey Lafta Gareenow, tani taariikhday ku gelaysaa, waana farxumo inteeda laeg. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog. Channelku waa Aftahan Production. Si aad ula socoto channelka, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan daqiiqad walba. Haddii aad channelka ku cusub tahay, channelka subscribe saaro. Haddaad ku cusbayn, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadeedana waxaan idinka codsanaya markuu idin soo gaaro videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Nabadgelyo.